Munaasabadan oo haytay toosooyin la agaasimiye wayba ka qalan bedeladaay ku dhowaad 50 arday oo bartay xirfadda farsamada gacanta, walina geeka laka qowaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan inti dareertay way qayb ku hayay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ku dareertay hay'adda IOM iyo marti sharaf kale. Munaasabadan iyo wayba qaban qaabiyay Bangiga Afrika oo kaaladaw hay'adda IOM iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed. Ankooreen waliba munaasabada ku hadlay Abduwahaab oo ku socda hay'adda IOM, usoona sharaxay muhiimadda tababarkan usilahay.
Haddaan u imaado mashruucan oo markaa iyada ah African Development Bank ay fund garaynayso, IOM na ay tahay daadiyaha ama implementerka partnerga, iyadoo la kaashanayso wasaaradda tamarta, biyaha iyo kheyraadka. Mashruucan oo mashruuc ballaaran waxa uu ka socdaa Kismaayo iyo Baydhabo. Waxaan loogu magac daray oo titlekiisa uu yahay Kismaayo Baydhabo Urban Water Supply Project baa la yidhaahdaa. Marka dhanka Baydhabo waxaa loogu deeqay arday gaarayso 175. First batch oo bilowday bishii Abril oo ah bishii afaraad ayaa ahayd lotka ugu horreeyay aan ku bilownay 55 arday. Aad bayna ugu mahadsan yihiin ardayda ayaga ah, maxaa yeelay waxa ay ka faa'iidaysteen fursada xirfadood oo kale ah sida tailoring, electricity iyo plumbing. Wayna ka muuqataa ardaydu maanta, waan u jeedaa. Taasna waa mid loo baahnaa, sababtoo ah sababta wasaaradda iyo IOM ay idinku soo xusheen waxa ay tahay inaad fursadan qaaliga aydan beeldaraynin. Lagumana talagelin ardayda marka iyada school goyinka ah ama universityga baranayo ee keliya. Waxaan ugu talagalnay mashruuca inay ka faa'iidaystaan ardayda marka iyada ah ee aanan awoodin waxbarashooyinka marka iyada ah ama taag daranbo.
Saasoo kale waliba meelo ku hadalay aana ku mid ah ardayda nasiibkan helay iyo baradan farsamada gacanta iyo mas'uuliyiinta munaasabada ku qayb galay la wadaagay warbixinka eedan waxyaabaha iyo meelo ku faa'iideen.
Hata korontada hokkay dhegdi koran adan kasaan korontada gurigan in kashidanta ma kasaas hob kasaas meel ku dame meel ka kasaas at ardaydan kurti korontada gee guriga hagaajisadaayaan gabdhoon had daraad dhartoo mal kasaan dharka dhar lan ku meera mo jara dhar lan oo manaha dareer kor lan ku meera mo jara wali bardeen habka dharka lan tolaay iskumada markan ha xisaab walaan kasaasi ay ku muhiimsan mudan tan le muhiimsana tan dharkii buu wala mid ogoonta kalena walan baahan yahay, laakiin ka daroy iska ka dadaalay dhar talahoodan kasaana koran ogoon kalena adlata dharkiina ma tolo korto dhamaha taas macnaha eedan kama hadaliyaan eedahan ka faa'iideysni 6 biloodaha baradaani.
Maadaama una markii meela seedan una horta koo walma kasaan aan shaqsiga markaan ka dubaha haddana geek walaas lahaa ee ama dhar tolo korta lahaa walaa aan ka mahdiya taasna ayo moo aan ka mahdiya tan lamaadna walaa aan ka mahdiyay tan wasaarado oo anaqa qoreeno ona taaba geliidi oo meelana jeyti.
Anka dambeyn waliba munaasabada rasmi aan hiray agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Jeylaani Cabdulaahi Xaaji, oo dardaaran anjeedi dhalinyarada laanhiri xirfadda farsamada gacanta, uu soo saasay kalena ballanqaaday in wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo shaqaalaysiin doonta ardaydan la baray farsamada gacanta.
Laakiin ka wasaarad ahaan iyo anigoo kaashanayno institution, waxaan dhiirigelinay inay dadka qaar hataa loo fududeeyo waqtiyada gaarka ay imaan karaan ay imaadaan. Dadaal walba aan sameynay, dadaa ku adkaatay inay kasoo gudbaan. Marka taas aada iyo aada idinka mahadcelinaya marka hore dadaalka aada muujiseen. Teeda kale, ka wasaarad ahaan, idinkoo u badan dad meelo dheerdheer ka imaanayo, haddana dadaal soo muujiyey, hataa laga yaabaa inaa transport aada haysanin markaas, laakiin ujeedada inay ahayd inaa hadafkaada gaarto, taas waa ka mir dhaliseen, waadna ku mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan, dadka hadda dhameeyey oo kooskan soo gudbay shahaadada qaadanayo, waxaan u sheegaynaa inay heli doonaan wax business ay ku bilaabaan. Laakiin waxaan dhiirigelinaynaa idinkana inaad Dadaashiin wixiina nisiyo ku shaqaysatiin, kambaniga ahaan hataa iska dhigtiin, saddex qof, laba qof laiskugu imaado, la dhiirigeliyo. Hata kale wasaarad ahaan shaqa hadday kasoo baxdo, tubiste hadday soo baxdo, kambani oo ardaydan hadda dhamaysay kasoo bax haddaan aragno, waan siinaynaa shaqo.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.